Jazaaka allahu khayr. Su-aasha afraad waxay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya ama waxay ku kala duwan yihiin in la yidhaahdo hebel waa tabliiqi iyo in la yidhahdo hebel waa shaafici?
Labadaa markaa nisbo farqa u dhaxeeya. Nisbo loo nisbo sheegto sheekh sunni ah iyo nisbo loo nisbo sheegto yacni wax lagu yaqaano ama tariiqo ama madhab lagu yaqaano bidco ama bidco ku caanbaxay, farqaa u dhexeeya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka warramaayo Abulxasan Alashcari, waxau odhanayaa kitaabka Alibaana la yidhaahdo oo ka mida min aakhiri musanafaati Abilxasan Alashcari, waxa ku sugan cidda markaa ictiqaadisa oo qaadato aqbasha oo hadal sidaa khilaafsanna aanu ka muuqan, waxaa la ictibaarinayaa inuu ahlu sunnaha ka mid yahay. Haddana maca daalik waxau uhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: alintisaabu ila Alashcari bidca. Ashcari in loo abtirsadaa waa bidco. Sababta muxuu caynkaa u leeyahay? Marka Ashcari la sheego, dadka agtooda waxaa soo degdegaysa oo curfi ahaan haaliban ay u qaadanayaan ta'wiilkii sifaadka badankooda la awilaayey oo daahirkooda laga leexinayo, baabkii iimaanka oo tasdiiqa lagu koobaayo, mas'alatu alqur'aan ama mas'alatu alkalaam oo la odhanayo kalaam nafsi, oo kalaamkii Ilaahay laga dhigaayo kalaam nafsi, mid sawd iyo xuruuf ka madhan, lana odhanaayo qur'aankan lisaanka carbeed ku yimi ee Muxamed lagu soo rogay waa makhluuq, iyo masaa'isha la midka ah baa dadka agtooda u soo degdegaysa. Dadka agtooda uma soo degdegayso Kitaabul Ibaanoo keliya waxa ku yaalla, laakiin agsarka ashaaciro waxa ka caanbaxay baa agtooda u soo degdegay. Saas aawadeed buu u yidhi intisaabka Abulxasan Alashcari loo intisaabka Ashcari loo nisbo sheegtaa waa bidco, waayo nisbadaas bidcay ku caanbaxday. Marka tabliiqi nisbada noocaasi waxay noqonaysaa nisbatun ishtaharat bilbidca, nisbo ku caanbaxday bidco. Waxaa loo yaqaanaa dariiqo khaas ah oo nahji gaara leh oo namad gaara u socota oo wax gaara qaba oo caqaa'idooda iyo manhajkooda u gaar yahay. Laakiin marka la yidhaahdo Shaafici, Shaafici wuxuu ahaa imaam min a'immati sunna, muxyi sunna lagu laqabi jiray, kii sunnada nooleeyey. Marka intisaabka isaga loo nisbo sheeganayaa bisarfi nadar in dadka qaarkood ay ghuluwi ku sameeyeen aan loo baahnayn oo ay ku talax tageen, oo aynu habeenkii dhoweyd bay tilmaamaynay. Markaan taas la eegin, yacni isaga daata ahaantiisa sheikhaa sunniga ah abtirsadka uu loo abtirsado, sheikhaa sunniga ah nisbo sheegadka loo nisbo sheegtaa haba ahaato mid laga fiican yahay, laakiin ma noqonayso yacni nisbo qofka lagu tabdiicinayo noqon mayso. Laakiin hadduu noqdo Ruuxu inuu yidhaahdo Shaafici wuxuu yidhi mooyaane caalim kaleba aqbali maayo wuxuu yidhaahdo, amaba Shaafici ra'yigiisa inuu ka dhigto iyo ijtihaadaadkiisa asal, adiladana doono inuu u celiyo sida Shaafici uu ku tago, laa shaka kaasi inuu mubtadic yahay min xaysu alidlaaq. Hadduu yidhaahdo anigu Shaafici wuxuu yidhaahdo dhan baan qaadanayaa bikulli cujarihi wa bujarihi, waxaan ka tegayaa ma jiro, taa noocaasina waxa weyn waa arrin khalad ah, waana arrin bidca ah. Laakiin culammadii hore ee Shaafici ardaydiisa ahayd iyo kuwii ka dambeeyey iyo a'immadii kale ka dambeeyey iyo culammadaa hore kumay sugnayn inay iska wada qaataan Shaafici wuxuu ku tegay oo dhan. Xataa ardaydiisii waxaa jiray, ardaydiisii xataa masaa'il badan bay ku khilaafeen. Musani wuxuu ka mid ahaa ardaydii Shaafici buu ka mid ahaa, haddana maca daalik sulusulmadhab buu ku khilaafay Shaafici. Hadda waa sulusulmadhab, madhabta marka saddex meelood laga dhigo meel buu ku khilaafay. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani labaduba waxay ku khilaafeen Abu Xaniifa, iyagoo saaxiiba iyo Abi Xaniifa ah, waxay ku khilaafeen mid waliba sulus ama sulusaan, midna sulusaan baaba la yidhahda waa ku khilaafay, haddaan labaduba ku khilaafin. Madhabta marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ahaan, waatay Xanafiyadu yidhahdeen iyaguba a'immay ahaayeenoo waa saddex imaam, laakiin Abu Xaniifa waa alimaamu alacdam, walaa shaka inuu alimaamu alacdam uu yahay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waayo yacni dadka kale waa tabac, laakiin rasuulka sala allahu alayh wasalam baa matbuuc ah oo la raacaya min bayni albashar, oo itibaaca dhabta ah ee kaamilka ah la siinaya, isagaana layna amray inaynu raacno raacitaan dhammaystiran, raacitaan dhammaystiran inaynu raacno waxaa layna amray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Laakiin axad rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sokeeya laynama amrin si dhammaystiran inaan u raacno oo wax kastuu yidhaahdo aynu ku raacno, mid layna faray oo layna saaray maaha. Ee cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay daacadoodu waxay muqayada ku tahay bitaacati illaahi wa taacati rasuulih. Daacada Ilaahay iyo taacada rasuulku waa mutlaqa, mid waloo taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka ka midi waa mutlaqa, waa la sii daayey, qayd ma leh. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, aayado badan baa ku soo arooray. Laakiin ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay daacadoodu waa muqayadatun bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama altaacatu fi lmacruuf. Adiladu waxayna tilmaamaysaa ciddii kale taacadooda la amray, hadday madax muslimiina tahay, hadday waalido tahay, hadday cid kale tahay, hadday culamo tahay, waxaa lagu ateecayaa uun waa wixii shareecada yacni aan khilaafin baa lagu ateecaya. Laakiin wax macsiya cidnaba in lagu ateeca ma bannaana. Wallahu aclam.